Nebi Sulaymaan markuu sheeganayay isna wixii Alla siiyey, wuxuu idhi: "Yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa tayr wa uutiina min kulli shay." Isagoo wax sheeganaya wuxuu leey: "Yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray af shimbireedka, wa uutiina min kulli shay, wax walbana waxbaa nalaga siiyey," uu tilmaamaya. Wuxuu horraysiistay, bay leeyihiin, af shimbireed in la baray, aqoontu qiimaha ay leedahay isagoo tilmaamaya. Nebi Sulaymaan shimbirtu afkay ku hadlaysa buu garan karayo, Rabbi baray. Waxaa Qur-aanku uu inoo tilmaamaya dowladnimada Sulaymaan oo dowladnimo aada u xooggan ahayd, aqoonteeda inay ka mid ahayd basharka daaya inay la dhaqmi karto markaa noolahan yaryar ee shimbirtu ka midtay. Waxaa kaloo Qur-aan ka warramaya inuu la dhaqmay qudhaanjo. Rabbi wuxuu leeyahay, wuxuu maqlay qudhaanjo leh: "Yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxikan min qowliha," baa Ilaahay. Wuxuu maqlay qudhaanjo. Qudhaanjadu waa xayawaanadan groupka u nool oo maamulahoodii uu leeyahay ama mid ka mida ay leedahay: "Qudhaanyoy, Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu iyagoo aan idin dareemaynin yaydin marine, guryihiinna gala." Meesha waxaa ka muuqata inuu af qudhaanjada fahmi karayay, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fatabasama daaxika min qowliha." Waa dhoolla caddeeyo, waa muusooday isagoo qoslayo warkeeda ka muusoonaya amase ka qoslaya. Waxaa qisada Nebi Sulaymaan ka mid ah oo Rabbi subxaanah wa tacaala uu ka warramaya Nebi Sulaymaan oo u baahday carshigii Balqiis in la soo qaado, dabeetana koox hortiisa joogta ay ishayso. Cifriit min aljin uu leeyahay: "Intaanad meesha ka kicin, saacaadka shaqada inta aad ku jirto baan keenayaa carshiga." Rabbi subxaanah wa tacaala cifriidkaa jinka ah mid ka xoog badan baa laga warramay. Kaasi wuxuu leeyahay: "Working hourska, saacadaha shaqada gudahooda, intaad shaqada ku jirto ee aanad ka kicin xafiiskaaga baan keenaya." Laakiin Ilaahay wuxuu idhi: "Wa qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Kii cilmiga kitaabka la siiyey ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan keenayaa ilbidhiqsi in leeg." Kow, kan lama sheegin ma jinba, ma insiba, ma malag baa, waa noocma. Waxaa lagu tilmaamay sifo sheegisteedu ay ku filantahay isaga sheegistiisa. Waxaa lagu sifeeyey inuu yahay alladii cindahu cilmun min alkitaab, aqoon-yahan baa lagu tilmaamay. Waa aqoon-yahan kitaabka yaqaanay baa wuxuu yidhi. Aqoon-yahankani inuu malag iyo inuu jin yahay iyo inuu cid kale yahay Ilaahay kama warramin, laakiin waxaa laynoo sifeeyey inuu aqoon ahayd waxaanuu wax ku keenayay. Aqoontan wakhtigaa taagnayd ee Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisana la siiyey waa aqoon aan maanta dunida oolin, waayo sariir boqortooyo in Saba oo Yaman ku taalla laga qaado oo la geeyo Falastiin oo uu Nebi Sulaymaan degganaa oo lagu geeyo ilbidhiqsi, aqoonta bini aadamka iminka wuxuunbay awooddaa only mala haddii loo diri lahaa as a signal. Qoladiinnii kombyuutarradii iyo telefoonadii waxaan ka warrami jirtay, yacni as a signal, haddii inta carshiga la dhalaaliyo signal laga dhigo oo la send gareeyo, dabeetana within milliseconds dhanka kale receiverku uu qabto, dabeetana dib loo amaamudoo la shaaciyo, that's the only technology maanta mala suurtagal ahaan lahaa in ay samayn karto. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: "Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk." Waxaan keenaya. Idan meesha waxaa la tilmaamay wakhtiguu ku keenaya iyo cilmigii. Know-howgii laynooma sheegin, laakiin waxaa laynoo sheegay waxaan ka dambeeyaa inuu yahay maxay? Aqoon. Qisada Nebi Sulaymaan waxaa kaloo ka muuqata, haddaynu nidhi aqoon, taqniyana way ka muuqataa, farsamo, technology. Waayo gabadhii markay soo islaamtay, Nebi Sulaymaan wuxuu iyo kooxdiisii waxay amureen in la sameeyo sarxun mumarad min qawaariir. Dhismaa la sameeyey, quraarad baa la saaray.
Waxay culamadu idhahdeen biyaha hoosta laga mariyey, qaab bay dhalada tani u samaysnayd aanad dhalanimadeeda arkaynin ee biyaho quri kuu muuqanayaan. Dabeetana qofka dul maraya, qofka markuu meesha soo bilaabo wuxuu is odhanaya biyaad maraysaa ee dee ka faydo, ila biyuu arkaaye, dhaladu waa transparent aan muuqanayn. Markaa biyaha markuu is idhaahdo dhex mar, qofku wuu faydanayaa. Boqoraddii waxaa la yidhi qiila laha idkhuli sarx, na halkan mar baa lagu yidhi. Falamaa ra'athu xasibathu lujja wa kashafat can saaqayha baa Ilahay yidhi. Markii ay meesha soo martay waxay u malaysay meel qodanoo dee biyo ku jiraan, dabeetana dhudhumaday faydatay. Qaala innahu sarxun mumarad min qawaariir. Waxaa lagu yidhi waa dhismo mumarad ah. Mumaradku yacni waxa weeyaan amrad laga dhigay, sisib ah, very smooth ah, corrugation aan lahayn. Qoladii farsamadu bahash yareed ay saari jireen marka la saaro wax hawi, waa dhismo aanu ka muuqanayn, siman oo min qawaariira ka samaysan baa la yidhi, quraarada ka samaysan. Idan waa technology muujinaya biyihii inaanad garan karin meeshu inay biyaha rasmiya yihiin iyo inay dhalo tahay aanad garan karaynin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa Nebi Daawuud. Kow aayaad waa kaynu xagga hore ku soo marray in cilmi la siiyey: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Taqniyada marka laga warramayo, Qur-aanku wuxuu ka warramaya maxay? Wa alannaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixa inii bima tacmaluuna basiir. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanu u jilcinnay baa Ilaahay yidhi xadiidka, ironka. Dabeetana waxaa lagu yidhi an icmal saabiqaatin waqadir fi sard, waxaad samaysaa duruucin saabiqaat, qalabkan lagu dagaal galo ee seefta iyo waxa kan celinaya, oo waqadir fi sard xalaqeedana. Waxay yidhahdeen Nebi Daa'uud farsamadii ugu horraysay, berigii hore waxa la qaadan jiray bir isku taxan, laakiin birta in laga dhigo xalaqaad yaryar, circles yar oo laysa sursudho oo silsilado yaryar laga dhigo, silsilada aan warankiiyo seeftu toona geli karin, laakiin jidhkoo dhanna lagu qarin karo. Silsilad inay noqotaa waxay samaynaysaa flexibility. Jidhku wuxuu helayaa inuu ila wuxuu waa silsilada way kala dhaqaaqaysaa, inuu dhaqdhaqaaqo oo uu qofku dagaalkii si fiican uu geli karo. Waxay kaloo samaynaysaa inaanu soo gelinna maxay bahalkii. Waxay kaloo samaynaysaa inay fududaato oo birtoo dhamme hadday malaasnaan lahayd dee meelahan daldaloo dhan wasni baa hadhay, miisaankii badh baa lumaya. Idan waa technology cusub oo technologygii markaa yaallay ka gedisan, oo hadday tahay fudayd, hadday tahay costkoo ka yaraanaya kii hore, qiimahoo yaraanaya, hadday tahay flexibilitygeeda iyo siduu qofku u dhaqdhaqaaqi karayo tiro badanaysa, farsamo cusub buu sameeyey. Sideedabana adduunkan ay maanta aragtaan wuxuu horu maro qura markii la gartay xadiidka qaabka loola dhaqmo. Technologygan cusub aa arkaysaan dhammaantii wuxuu horu maray markii la bartay xadiidka iyo sida loola dhaqmo, birta in la tumi karo aanay jabinna. 19th centurygii bay dunidu bilowday productionkeedan tirada badan leh. Birta in la adkayn karo ama steel laga dhigi karo ama noocan kale laga dhigi karo ama maadooyinka kale lagu qasayo iyo noociyaadkeeda. Industryga dunidu markuu bilaabay inuu birtaasi samayn karo, qaybii ugu horreeye da taariikhda sayniska taariikhdiisa haddaad dib ugu noqoto, Ingiriiska markii ugu horraysay birahan yar uu samsamaynayay Swedishku ka soo qaateen, tijaabo yaroo aad u liidatay ahaayeen. Laakiin tijaabooyinkaasi wakhtigay guusha gaadheen baa industryga weyni bilaabmay, waayo industrygu dhammaantii hadday hubtay, hadday wax kala tay, everything bir buu ku xidhan yihi. Birta in lala tacaamuli karaa waxay sheegaysaa inay tahay technologyga asalka uu ka intilaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Sulaymaan wuxuu tilmaamayaa waalanaa lahu, Nebi Daawuud waalanaa lahu alxadiid. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu leeyahy wa asalnaa lahu cayna alqitr, waxaanu u dhalaalinay baa la yidhi cayna alqitri, nuxaasta, oo yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya laqad arsalna rusulana bilbayinaati waanzalna macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Ilaahay wuxuu israaciyey Rususha la soo diray ee kitaabka iyo miisaanka iyo cadaaladda lagu soo diray iyo xadiidka in Ilaahay soo dejiyey baa Ilaahay soo raaciyey. La tilmaamaya inay noloshu labada tan ay ku salaysantahay.